Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mar kale iyo walaalkiin Axmed Wadani ood kala socotaan channelka Spread Media iyo barnaamijkeenii Mooge Waa Madi. Caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa ama aan kusoo qaadan doonaa dhirta kala duwan ee ka baxda geyiga Soomaalidu degto iyo sida ay usii dabargo'ayaan, muhiimadooda iyo sida ay geyiga Soomaalidu ugu kala badan yihiin.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaas sangeestu ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Dhirta qaarba ciid gaar u ah ayay ka baxaan, cimilada oo u kala hiilisa dhulka dhirtu ka bixi karto, taasaana keenta in meelaha qaarkood dhirtu aad ugu yaraato. Waxaa kale oo dhibaato u geystay dhirta abaaraha faraha badan oo sida joogtada ah 10kii sanaba mar ku dhaca, duufaanada dhulka qaarkiis aad wax u yeeleeya, dhirta oo meelo badan nabaad guur ka sameeya, xoolaha faraha badan oo dhulka nabaad guuriya ilaa ay gaaraan in ay geedka xididadiisa la soo baxaan, kuwo kalena diirkiisa ayayba diirtaan. Sidaas ayayna ku qallalaan in badan oo dhirta ka mid ah. Dadka oo aan u aaba yeelin dhirta mar kastana jara oo guba, xataa iyagoo aan wax dan ah ka lahayn ayaad aragtaa iyagoo kaymaha gubaya ama kayn dhan dab ku qabanaya. Waxaa dalka qaatay tuulooyin iyo berkado qof walba meesha uu rabo ka qotay, kuwaas oo keenay in labadii tuulo inta u dhaxaysaba nabaad guurto. Waxaa beryahan dambe aafo keenay in dhirta waaweyn la xasuuqo oo dhuxul laga shito, taas oo dhibaatada ugu weyn ku keentay dalka. Wiil 20 jir ah ayaad arkaysaa oo gumaya geed qadiimi ah oo boqolaal sano jira, kaas oo dhuxul ka dhiganaya. Waxaa la sheegaa in dhirta Soomaalidu isku daaweysa ay ka badan yihiin ilaa iyo 200 oo geed, kuwaas oo dad iyo xoolaba lagu daaweeyo. Nooc kasta oo cudur ahna waxaa dawadiisa laga soo saari jiray beryihii hore waa dhirta. Dhulka waxay dhirtu ugu kala badan tahay meeliba meesha ay koonfur kasii xigto ama galbeed kasii xigto, taas oo mar walba kusii siyaada meelba meesha ay bari, taas oo marba meel kasii yaraata inta ay bari meelba meel kasii xigto ama waqooyi. Waxaa weli kaymihii dhulbaraha kusii dambeeyaan agagaarka webiga Jubba oo farabaas lagu hayo haddadan dambe. Dhanka Soomaalidu wuxuu dhirta isu raacin jiray qaabab kala duwan oo ay bah bah isugu leexin jireen.
Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadkay.
Haddaba aan tusaale usoo qaadano qayb ka mid a dhirta. Waa dhirta geed qodxeedka. Waa dhirta qodaxda leh oo sida badan lagu yaqaan dhulka kulaylaha, waana dhir aad caan ugu ah dhulka Soomaalida. Markii dalka la tilmaamayana waa loo soo qaadan karaa masal. Waxaa dhirtaas ka mid ah galoolka, quraca, bilcilka, cadaadda, damalka, sogsogta, jeerinka, jiqjiqlaha, fulayga, cacabka, durujaha, weesagaadaha, sarmaanta iyo qaydarka. Markii aynu soo qaadanno galoolka, waa geed aad muhiim u ah. Waa geed soo jireen ah oo laga yaabo in qaar ka mid ahi kumayaal sano ay soo jireen. Waa geed xidido aad u dheerdheer leh oo dhulka sii gala, jirid adag iyo laamo dheerdheer dheerdheerar badanna leh. Wuxuu ka baxaa dhulka sare ilaa isagoo gaara 3500 ilaa 5500 oo fiit. Wuxuuna ka baxaa dhulka carra cadka ah ama ciidda aan milixda lahayn. Waxaa haddana caleentiisa cuna xoolaha, sameeyaa xargaha siiba kuwa rarada iyo kabdaha. Waxaa qoloftiisa lagu daaweeyaa dadka iyo xoolahaba cudurrada ay ka mid yihiin daacuunka. Waxaa loo isticmaalaa qoryo iyo dhuxul aad u qiimo badan, waana tan hadda maleegtay. Haddaba walaalayaal, barnaamijkeenii Mooge Waa Madi Oo mar kasta uu inii soo gudbiyo 24 saac oo kasta hal mar walaalkiin Axmed Wadani. Intaas ayuu caawa noogu egyahay. Waa mar kale iyo intaan ku kulmi doono, hadduu Alla idmo, barnaamij kale oo xiiso leh oo ka mid ah barnaamijkeenii Mooge Waa Madi. Subscribe dheh, ku xirnow channelkayga Sibraar Media si aan mar kasta u kala faa'iidaysano. Wixii soo jeedin ahna iisoo gudbi adoo aad u mahadsan. Waa walaalka Axmed.
Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadke.